Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Foolxumo badan ah, nin weyn oo ceeboobay, nin weyn oo caada qaato ah. Allaylahi qaatumadu ma wanaagsana. Marnaba isma lahayn labada xildhibaan ee ugu da'da weyn xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa laba caada qaate inta noqdaan ummaddii wejigoodiina isaga fiiqay oo bannaanka la soo istaagay hadal fadlan lacag ku shubo ah. Waxaan ula jeedaa, waxay bannaanka la yimideen anagu dastuurkan ma ogolin. Markaasaa la yidhi labadii xildhibaan ee ugu da'da weynaa baarlamanka Soomaaliya diiday dastuurka, ileen lacagay rabeen. Dhabal cad iyo weliba gaagaab ceebtii ku dhacday. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiyiinta kale ah ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hoosta ka xariiqay, caddeeyey in aysan aqoonsanayn dastuurka cusub ee Xasan Sheikh uu samaystay oo ay maanta baarlamanku ansixiyeen. War-saxaafadeed ay soo wada saareen ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa qodobka labaad hadduu Alla idmo. Qodobka saddexaadna waxaan isdul taagi doonaa Soomaaliyay sawirkan arka. Maxaa geeyey xafiiska madaxweynaha buugga la yidhaahdo Duni Iib Ah ama The World for Sale? Maxaa geeyey xafiiska madaxweynaha buuggaasi Duni Iib Ah oo yaalla xafiiska madaxweynaha iyo marxaladda Damujidiid ee xilligan? Wax badan baa ku jire, bal buuggaasaan isdul taagi doonaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production iyo barnaamijka oo faahfaahsan. Maanta waa la isbartay, maanta waa la isbartay. Caadaqaate iimaanlaawey maanta bannaanka u iskeenay. Mar kastana adduunka inta aad joogto wax kaa yaabiyo ayaad arkaysaa. Ilaan horaa loo yiri ruux adduunyo joogo maxaa aragta kuu laaban. Waxaad maanta arkayso waxaa kasii daran waxa kuusii laaban ee kuusii dhiman oo aadan weli arag. Laakiin tani ceeb waaba dhaaftay. Bal horta soo dhawaada. Labadii xildhibaan ee ugu da'da weynaa golaha shacabka baarlamanka 11aad ayaa dhowr maalmood ka hor Muqdisho ka hadlay, waxayna sheegeen in iyagoo cimrigan jooga aynan qaadan karin khiyaano iyo shacab waxay xaq u leeyihiin oo ay faramaroojiyaan koox gaara. Waxay yidhahdeen annaga da' nooma dhinno, waa yeelna ayaan nahay, intaan markhaati ka noqon lahayn waddan la iibsanayo waxaan qaadanay gobonnimo, bannaankaan istaagnay. Anigu mar laba isma lahayn labadaa oday ayaa iimaan la-aan iyo dee qof baahan gob maahane xaalkoodu halkan kusoo biyo shubanaya, isma lahayn. Laakiin Dhaban Cad iyo weliba Gaagaab, labadii ugu da'da weyneyd, Xasan Shiiqa jeebka ka dharbaaxay. Markaas yidhahdeen maxaa naga galay haddaan 2 maalmood sii noolaanayno, wixii aan cuni lahayn Xasan Shiiqaana siiyey. Labadii oday oo saaka lagu ballansanaa bal inay wacdaro dhigaan ayaa iyagoo isqarinaya waxay isku dhex qariyeen xildhibaanadii maanta, waxayse kaamiradu qabatay iyaga oo codaynaya oo gacanta kor u taagaya. Sidaad aragteen oo xilligan aan sawirka hortiina u keenay aan idinku tusayo, bal indhihiina ku arka. Horaa waxaa loo yidhi iimaan Allah uur buuxiyo. Anigu mar raba isma lahayn saasay noqon doonaan, laakiin meel labadii ugu da'da weyneydba ay caadaqaato saan u noqdeen, xildhibaanada kale maxaad ka rajaynaysaa? Wiil yaroo dhalinyaro ah maxaad ka sugaysaa? Labadii odayee ugu da'da weyneyd baaba fadlan lacag ku shuba noqdaye, maxaad ka sugaya wiil yar iyo gabar yar oo maanta ama 20 jira ama 25 jira ama 30 jira ama 40 jira? Maxaad ka sugaysaa? 80 jiradii baarlamanka hoggaanka da'da waday ayaa maanta fadlan lacag ku shuba ah. Marka qof baahan gob ma aha. Xildhibaanadana waad ogtihiin, haddaanan xildhibaanada maanta lasoo lagu shubi lahayn waxay maanta dhacay ma dhici lahayn. Marka aan runta isku sheegno, ceebaa dhacday. Labadaasi odayna taariikhda waxay geli doonaan baal mugdi ah oo ummaddu ay ku maadaysan doonto. Suurtagalna aniga ilama ahayn. 70 jir, dhowr iyo 70 jir, 80 jir bay cagaha la sii gelayaan. Waxa u dhiman way iska kooban yihiin, inkastoo naftu Ilaahay uu hayo. Marnaba isma lahayn hadalkoodiibaa been noqonaya. Maxay yidhahdeen? Annagoo 80 jiro u dhow inaan maanta dad Soomaaliyeed waxay leeyihiin Aan boobno qaatumo xumay nagu tahay. Anigu qaranka ku duugay markay sidaa yidhaahdeen. Waxaan islahaa alla ilaahay wax unbaa run ka noqon doona, dad waaweyn oo da'doodu intaas ay dhan tahay ayaa lagu shuban doonaa, isma lahayn. Laakiin maanta waxaa ii caddaatay xildhibaan la aamino inuusan golaha shacabka ku jirin. Maanta Soomaaliya jiha qaldan baa loo jiheeyey, ummaddii waddadii wanaagsaneyd waa laga leexiyey. Xasan Sheekh waa u bareeray, horena waan u sheegay, waa ismiidaamin doonyaa maalinta Sabtiga. Ismiidaamintii siyaasadeed way dhacday, madaxweynihiina wuxuu u bareeray waddo qariban. Soomaaliyada hadda inoo bilaabanaysana waa Soomaali kala socota. Magaalada Muqdishona maanta waxa ay dadku hadal hayaan oo ay leeyihiin Xasan dharkii waa toshaye, dharku oo asaga jim ku ah ayuu samaystaye, bal meeshuu la galo ayaan arkaynaa. Markaad dastuur bedelayso waa inuu noqdaa dastuur raalli laga wada yahay. Baarlamankood marsiiso waa 5 daqiiqo, waa 4 daqiiqo, waa 1 daqiiqo in gacanta loo taago oo la yidhahdo hala tiriyo, waa daqiiqad, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo. Laakiin adigu yaad dastuurkaasi ku dhaqaysaa, yaa kugu raacsan, yaad maanta kugu daba faylayood madaxweyne ugu tahay? Ma ogtihiin marka dhaawaca dastuurka maanta gaaray? Ka warrama haddii aynan jirin sharci lagu aqoonsan karo maanta madaxda qaranka. Ma jiro, maxaa yeele dastuurkii lagu aqoonsan lahaa ayagaa dab ku qabtay. Marka nin dastuurkii baabi'iyey, asaga jiritaankiisa madaxweynenimo ama wasiirnimo ama xildhibaannimo siduu noqonaya? Xildhibaanadan tirada badan oo maanta aad arkaysaanna dhammaantood wasiiraa laga ballan qaaday, dhammaantood wasiiraa laga ballan qaaday. Wasiirada dalkana waa 21, xildhibaanaduna 200 ay kor u dhaafayaane, sidee loo qancin doonaa? Waa soo socdaa barnaamij aan ugu magac daray ballantii beenta aheed ee madaxweyne Xasan uu ka qaaday baarlamanka oo beenoobi doonta muddo kooban oo aan 2 isbuuc dhammayn. Khiyaanaa soo socota, ragga maanta lagu shubtay ee kaarka la marsaday ayagoo qayla dhaaminayaad 2 isbuuc arki doontaan, waana ka faalloon doonaa barnaamijyada soo socda ayaad ku daawan doontaan. Waayahay, siyaasiyiinta ra'iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku dhawaaqay inaysan aqoonsanayn dastuurkii maanta la mariyey golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen dalkan inuu dastuurkiisii hore ee kumeel gaarka uu haysto. Waxay yidhaahdeen madaxweynuhu dalku qarow ka tuuray, madaxweynihii maanta ummadda Soomaaliyeed wuxuu u horseeday tafaraaruq, in la kala tago, siyaasaddii laysku diido, mas'uuliyaddan isagaa qaadaya. Laakiin Soomaaliya ma aaminsano wax ka baxsan dastuurkii hore kumeelgaarka ahaa madaxweynuhu uu laacay. Wixii maanta dhacay waxba ma dhaamaan shimbiro dhawaaqay, ayay yidhaahdeen ra'iisul wasaareyaal hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa laysoo dabahayaa, kaligood ma aha. Daqiiqado kadib qaar kalaa imaanaya, qaar kale waa sugayaa. Halkaanaan u fadhiya, waxaan sugayaa maamulka Puntland, waxaan sugayaa inta damiir leh. Waan hubaa annagu tiimkeenna qabiil ma qorno. Anigu ilaa inta aan caafimaad qabo aqbali maayo, ogolaan maayo, idaacaddayduna lama marsii doono dana shaksi ee waxaan danaynayaa danadaha ummadda Soomaaliyeed. Marka raggaasi codkoodii waa dhiibteen, waxay yidhahdeen anagu ma aqoonsanin. Meeshay ku biyo shubato bal isha ku hay janalkan YouTube-ka Aftahan Production. Madaxweynuhu 24 saac wuxuu akhristaa buug la yidhaahdo Duni Iib Ah. Ileen odagu wuxuu boosaska u dhacayo uu dastuurka u bililiqaysanayo, ileen xafiiskiisa waxaa yaalla buug loogu magac daray Duni Iib Ah. Buuggaas keliya wuxuu ka sheekeeyaa sida dowlad walbaba ay hantida u dhici karto, u boobi karto. Buuggaas wuxuu ku barayaa sidaad u dhici karto hantida qaranka. Buuggaas waxaa ku qoran sida hantida qaranka aad u marsiisan karto, iyadoo qaab sharciga loo marayo iyo iyadoo laga dhudhuumanayo xagga sharciga. Marka madaxweyne buuggaasi akhrisanaya ayaan maantana waxaan leenahay madaxweyne dastuurka ka noqon soo uga noqonaya, buuggaasayba ku qoran tahay in wax la dhaco. Laakiin Damujadiid waxaan leeyahay dastuur la dhaco iyo boos la boobo farqi baa u dhexeeye. Armaad qaldanteen, meeshan boos la boobaya ma aha, dastuurkan dad baa iskale, dadkii iska lahaana afurka kadib ay soo hadli doonaan, qaarna haddayba soo hormareen. Bal waxaynu rajaynaynaa inaynu isha ku hayno xaalad kastoo dhaqdhaqaaqa oo taagan. Soomaaliyay mid ogaada, haddii dastuurkan Xasan Sheekh loo meel mariyo, Xasan wuxuu kursiga ka degayaa maalinta laga codeeyo 18-ka gobol ee dalka. Haddii dastuurkan loo ansixiyo, Oo laga aamuso oo ay isaga iyo xulufadiisu ay meel marsadaan, madaxweynaha Xasan Sheekh bedeli kara waa kan 18-ka gobol ee dalka laga soo doorto. Goormaa la gaarayaa in 18-ka gobol codbixin laga sameeyo? Ma dhowe soomaa? Intay goorigoor tahay, waxaa la yidhi birtu intay kulushahay ayaa la laabaa. Damujidiid intay nagu cusub yihiin aan wax ka qabanno. Waxay kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamij kale mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.